Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidan sawiro badan aan hal mar magaca ugu bedelayn. Tusaale markaan usoo qaadano meesha waxaa ujeedaa in ay ku qoran yihiin, ay yaalaan sawiro badan ilaa 73 sawir. Markii haddii aan sawirkan aan right click ku dhaho, aan rename dhaho, marka magacii aan rabay haddaan u bixinayo oo haddana mar labaad aan mid labaad soo aado, right click aan ku dhaho, haddana magac labaad aan u bixiyo, waxay qaadanaysaa waqti aad u fara badan ilaa 70kaas magacyada ka bedelo. Marka waxaa laga yaabaa adig inaad daraysid dhowr iyo toban ama sawiro aad u fara badan inaad daraysid, kulligood aad rabtid magac adiga aad leedahay aad ku save garaysid, aad qofka ugu dirtid. Maxaa samaynaysaa? Tusaale ahaan waxaa arkaysaa kulli magacyadoo dhan waxaa leedahay intaad meesha dul tagtid waxaa ku leedahay Control A, highlight ayuu ku wada saarayaa. Kadibna ani hadda folderkaas ma rabo, controlka riixa, click ayaan ku siinayaa, wuu ka saaray. Kadibna waxaan leeyahay right click ayaan midka hore ku dhahaa ayadoo highlightkii saaran yahay, kadibna rename ayaan leeyahay, kadibna magacii aan rabay ayaan u samaysanayaa, kadibna meeshaas bana ayaa click ku siinaysaa. Waxaad ujeedaa magacyadii dham hal mar ayuu ka bedelay. Sidaas ayaan ugu bedeli kartaa, wayna fududahay. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan umalaynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Wixii su'aala comment ayaa kusoo qori kartaan insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Gacal sugan weeye.